Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida caawa. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah banaanbaxyo ka dhan ah aqoonsiga Israa'il ee Somaliland oo ka socda Muqdisho, iyagoo kasoo horjeestay barakicinta Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in faragelinta Israa'il uu gobolka ku yahay halis amni darro, waxaana uu sheegay in tallaabo waliba oo lagu difaaci doono arrinkaasi la qaadayo. Somaliland oo xog kale ka bixisay aqoonsiga ay ka heshay Israa'il, waxaan idinkaga haynaa faahfaahin. Baarlamaanka Soomaaliyana waxa uu gaashaanka u duruuray aqoonsigaasi Israa'il ay siisay Somaliland, iyadoo uu iska casilay aqalka sare xubin sare oo laga soo doortay deegaanada Somaliland. Baarlamaanka waa golaha wakiilada ee Somaliland waxa ay war ka soo saareen isla aqoonsigaasi Somaliland ay ka heshay Israa'il. Ururka Bariga Africa iyo sidoo kale Jaamacadda Carabta oo iyaguna warar kala duwan ka soo saaray, iyo isimada dhaqanka Puntland oo soo saaray baaq lagu cadaadinayo madaxda maamulkaas. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaad kugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka ee Soomaalida.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada daawadayaal, caawa waxaan wararkeena ku bilaabi doonaa Muqdisho, halkan oo banaanbaxyo ka dhana Israa'il iyo barakicinta Falastiiniyiinta looga soo horjeedo iyo sidoo kale aqoonsiga Israa'il ay ku dhawaaqday ee ah inay Somaliland ay siisay. Banaanbaxyo ballaaran oo ka dhan ah Israa'il aqoonsiga ay siisay Somaliland ayaa caawa ka bilowday magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb qaadanaya dhalinyaro aad u tiro badan, iyada oo warbaahintu si toosa u tabinayso. Dadka mudaharaadyada dhigaya ayaa sheegay in aanay marnaba taageersanayn kala goynta iyo kala go'a dhulka Soomaaliya iyo faragelinta Israa'il ee arrimaha gudaha ee dalka. Waxaa si cad ay u adkeeyeen in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba kala go'i doonin. Sidoo kale mudaharaadayaasha ayaa wata boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo muujinaya diidmo buuxda iyo taageero midnimo Soomaaliya. Banaanbaxyadan ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli ay si weyn u taagan tahay diidmada shacabka ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, inkasta oo deegaano badan oo Somaliland ah laga taageersan yahay go'aankaasi. Dhanka kalena culammada gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in go'aankaasi uu yahay mid si cad diinta iyo dadka iyo dalka saameyn ugu yeelan karaa. Waayahay, markaane madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ku aadan Israa'il, waxaana uu tilmaamay in arrinku gobolka halis uu ku yahay, xasilooni amni darrana uu soo gelin doono, isaga oo sheegay in tallaabo walba dowladda Soomaaliya ay qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya maantay uu kaga hadlayo muhiimadda ay leedahay in laga hortago xadgudubka ra'iisul wasaaraha Israa'il ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu yahay xadgudub weyn oo Soomaaliya loo geysto ayna u geysatay Israa'il, kaasi oo ah kii ugu weynaa. Waxa uu hadalkiisa isagoo sii wata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in hadalka Benjamin Netanyahu oo ahaa inuu aqoonsaday Somaliland, waxa uu sheegay inuu yahay mid dhaawac weyn u geysanaya Soomaaliya. Waxa uu cod dheer caalamka uu ku gaarsiiyey isaga oo leh waa muhiim in la helo in laga laabto go'aankaas ayna joojiso Israel. Waxa uu tilmaamay in gobollada waqooyi ay tahay mid dhextaal u ah Soomaaliya, qaybna ka, waxaana uu warbaahinta waa xilliga uu hortaagnaa golaha baarlamaanka ee Soomaaliya labadiisa gole ee shirka fadhiyey uu u sheegay sidaan.
Waxaan ka digaynaa in Israa'iil iyo ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu ay isku dayaan in ay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u soo raraan dagaalada fidnada ah ee ay gobolka Bariga Dhexe ka wadaan. Soomaaliya ma oggola in dhulkeeda loo adeegsado saldhigyo looga duulo dalal kale, waxayna diyaar u tahay in ay kaalin ka qaadato xasiloonida gobolka iyo caalamka guud ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa dalalka aan walaalaha iyo saaxiibada nahay.
Iyo guud ahaan hay-adaha dawliga ah ee caalamka, kuwa qaaradeed iyo kuwa goboleedba, in shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah ku garab istaagaan dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay isaga difaacayso dulmiga, xadgudubka qaawan ee uu Netanyahu kula kacay Soomaaliya iyo shacabkeeda.
Dhinaca kalena, xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay aqoonsiga ay ka heshay Israel ayaa waxa u hadlay wasiirka madaxtooyada ee Somaliland, Qadar Xuseen Cabdi, waxaana uu sheegay in go'aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland uu ku salaysan yahay xisaab siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ah, balse uusan ka dhalan, sida uu sheegay, in dalal kale aysan doonaynin in ay la macaamilaan Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudaha dowladnimada sida dadka, maamulka iyo dhulka, hase yeeshee aqoonsigu weli uu yahay go'aan siyaasadeed oo dal waliba uu leeyahay wakhtigiisa iyo danihiisa gaarka ah. Waxa uu tilmaamay in ilaa iyo hadda aan dal kale oo si rasmi u aqoonsan Somaliland, balse waxa uu xusay inay jiraan dowlado ay kamid yihiin Jabuuti, Etoobiya, Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo dalal Carbeed oo xiriir wada shaqayn iyo isfaham la leh Hargeysa. Cabdi waxa uu intaasi uu ku daray in aqoonsiga Israel uusan ka dhignayn cadowtinimo lagu wajahayo dalalka Carabta iyo Muslimiinta, islamarkaasina uusan ku xirnayn qorshe ciidan iyo sidoo kale mid saldhigtoona. Isaga oo ka jawaabaya diidmada Maraykanka, waxa uu sheegay in Washington dib u qiimeyn ay ku samaynayso istiraatiijiyadeeda gobolka, isaga oo ku dooday in Somaliland ay bixiso xasilooni, hay-ado shaqaynaya, dhaqan doorasho iyo horumar dhaqaale oo mudan in dunida si cusub ama si adag ay u eegto oo lagu fiirinayo ilgaara. Waa tahay. Markaana baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay gaashaanka u durareen aqoonsiga Somaliland. Golayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen qaraarka adag ee lagu diidaya aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina lagu cambaarinayo faragelin kasta oo ka dhana madax banaanida Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka waxaa soo xaadiray 170 mudane. Waa kan guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo akhrinaya ee aftida loo qaaday go'aankaasi lagu diiday.
Kooramkeena wuxuu ahaa 170. Aamus ma jiro. Laba xildhibaan ayaa diiday, 168 waa oggolaadeen. Sidaa daraaddeed qaraarka waa ansax. Xukuumadda waxaa la farayaa in maaragtay ay yani caalamka ay ka soo ganto. Aadaad u mahadsan tihiin.
Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu adkeeyey in Soomaaliya ay tahay dal muhiim ah, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay midnimo muujiyaan. Dhanka kalena, Senator Cusmaan Abukar Dube oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iska casilay xilka, isaga oo waraysi gaar ah oo lala yeeshay ku sheegay in uu ka tanaasulay qadiyaddii midnimada Soomaaliya oo ka midka ahaa siyaasadiisa siyaasiyiintii u ololeysay. Dube oo laga soo doorto deegaanada Somaliland, islamarkaasina kamid ahaa mas-uuliyiinta ka soo shaqeeyey ee labadii xukuumadood ee dalka soo maray ee kala dambeeya, ayaa waxaa sababta xilka tigistiisaasi uu ku sheegay cadaadis uu la kulmayaan shacabka Somaliland, waxaana uu yidhi: "Tii aan ka shaqaynaynay mar haddii ay soo xirantay, Xamar tala dambe oo loogu noqdaa ma taalo, tala kale ayaa la aaday, sababta aan u joognaana ma jirto," ayaa uu yidhi Senator Dube. Markaana isla wararka Somaliland intaana ka guda bixin, golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin go'aanka ku aadan aqoonsiga Israel ay siisay xukuumadda Somaliland. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa ay u ansixiyeen qaraarka ay ku sifeeyeen mid taariikhi ah kadib go'aankii Israel ay ku aqoonsatay. Qaraarkan ayaa waxaa lagu sheegay in tallaabadani ay astaan ay u tahay, sida hadalka u dhigeen, marxaladda cusub oo Somaliland u horseedaysa aqoonsi caalami ah, islamarkaasina xaqiijinaysa hirgelinta dimuqraadiyadeeda ee shacabka. War-saxaafadeedka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa lagu caddeeyey in aqoonsigu uu muujinayo qiimo dimuqraadiyad, ixtiraam iyo sidoo kale rajada ummadii doonaysay inay aqoonsigaasi ay hesho. Waa tahay. Markaan daawadayaal, waxaynu eegi doonaa warar kale, balse markaan isimada dhaqanka ee Puntland ayaa waxa ay maamulkaasi ku cadaadinayaan in ay ka hadlaan jiritaanka Soomaaliya, iyaga oo hadda maamulka Sheegaya in ay ka dalbanayaan in ay go'aankooda caddeeyaan. Qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa maantay magaalada Garowe waxa ay ka jeediyeen hadallo adag oo ay si cad ay ugu diidan yihiin qorshaha Somaliland lagu aqoonsaday, iyaga oo dhaliilay aamusnaanta madaxda maamulka Puntland ee ku aadan arrintani. Isimada dhaqanka ayaa sheegay inaysan aqbali doonin wax kasta oo horseedi kara kala goynta dalka, waxaana ay ku baaqeen in si cad loo cambaareeyo tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa midnimada Soomaaliya. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada hadalka jeedisay ayaa madaxda maamulka Puntland u soo jeediyey go'aan adag oo uu ku leeyahay ma aqbalayno aamuska madaxda Puntland.
Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay ma garanaysaa waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha.
Waayahay, mas-uuliyiinta maamulka Puntland ilaa ayaa hadda kama aanay jawaabinin hadalka ka soo baxay isimada dhaqanka ee ku aadan in ay hadlaan iyo in kale. Welina ma jirto mas-uul ka tirsan Puntland oo ka hadlay arrintani oo ku aadan go'aankooda. Waayahay, dhanka kalena xukuumadda Abu Dhabi ayaa waxa ay sheegtay in ay kasoo horjeedo aqoonsiga Somaliland ee ay siisay Israel. Waxa ay sheegtay Abu Dhabi oo lagu xanto in ay xiriir dhow la leedahay Israel inaysan aqoonsanayn Somaliland, aqoonsigaasina aysan soo dhaweyn, ayna garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa dhanka kale ururada bulshada, waa ururka bulshada Bariga Africa, uu isaguna uu ku biiray isbahaysigii ugu dambeeyey ee Soomaaliya lagu taageerayo, islamarkaasina waxaa xubnaa iyadoo ay ka yihiin Kenya, Tanzania, Uganda iyo Rwanda ay si cad ay uga soo horjeesteen go'aanka Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Bariga Africa ururkiisu waxaa bayaanka uu soo saaray ku sheegay inay si buuxda ay u taageerayso madax bannaanida Soomaaliya. Horey Midowda Africa iyo urur goboleedka IGAD ayaa iyaguna cambaareeyay tallaabada Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Dhanka kalena ururka Jaamacadda Carabta ayaa maantii kulan deg deg ah ka yeeshay go'aanka ay Israel ay ku aqoonsatay Somaliland, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed si cad ay uga soo horjeeda tallaabadaasi. Waayahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida caawa oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa boggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Wixii wararkan kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe. Waa inoo barnaamijka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.